Waryaama mag baad ku rabtaa gabadha abaha nacalaafiya ayay dhalay baatay, markuma qaadan kartid. Calan baad ku taagaysaa gabadhaasna, waa la xusayaa, generation by generation baa xusaya. Maalintan oo kalea loo dabaaldegayaa 5 iyo labaad 5ta bisha 12aad sanad kasta baa loo soo dabaaldegayaa, loo soo baxayaa, loo aamusayaa, loo ducaynayaa, taariikhda xusaysaa. Inaad fahamtaa, 91kii dilkii uu Isaaq u geystay magaalada Boorame iyo xasuuqii Boorame ku dhacay baynu ku cafinay dad gaadhaya 5000, 6000 oo qof oy Boorame ku dileen 2 saacadood gudahood baynu Isaaq ku cafinay 91kii. Maanta no cafis. Markaa haddii dhulku iyo cirkaba Ilaahay ka keeno dab, haddii laga keeno samada, haddii dab Ilaahay ka soo dejiyo, ma aqbalayno Somaliland ee dabkan qaadanaynaa. Haddii samadayna looga dhawaaqo, la dhaho kala doorta inaad baaba'deen Gadabuursi iyo inaad nabad qaadataan, Somaliland ogolaataan, Ilaahay waxaanu ku dhahaynaa: Ilaah, waxaanu qaadanay inaad lallayso oon baaba'no. Sabab haddii la weydiiyena, qaadan maynan dhahaynaa dulmiga adigoo aad naftaada ka xarimtay Ilaahay. Waayo Ilaahay baa naftiisa ka xarimay dulmi. Rabbilcaalamiinka ummadda abuuray baa isagu iska xarimay naftiisa dulminiyo. Daa waynaad ogaataan, dulmi wax la aqbala maba ahba sideedaba. There is no way adduunyada korkeeda inuu dulmi ka shaqeeyo. Dulmi waxaa ka dhalata ciqaab, ciqaabtuna waxay noqotaa consequence dhaba in la taabsiiyo. Targetkeenna, ujeedadeenna, hadalkeenna, hadafkeenna, halkaan u soconnahay waa inaynu systemka Hargeysa isdhaafino. Midha ha la qaato, midha ha la fahmo. Cid kasta oo damiir leh, oo garaad leh, oo garasho leh, oo Gadabuursiya, cadowgaagu waa systemka Somaliland. Waa ninka madaxweynaha isku sheegaya, waa ninka wasiirka iskugu kaa sheegaya ee reerka ah ayaa qadiyaddeena gacanta ku hayay. Qadiyadda Gadabuursi maanta ee laga wada hadlayay, afar nin baa gacan, shan nin baa gacanta ku haysay. Waa ninka sirdoonka maamula, waa nin Habar Jeclaa waryaa, 1000 jeer baan kuu sheegay. Waa wasiirka gaashaandhigga waryaa, waa nin Isaaq oo Habar Jeclaa waryaa. Waa wasiirka arrimaha gudaha, waa nin Habara Walo Ciise Muuse oo Isaaqa waryaa. Waa taliyaha militariga ninka haysto, nin Araba waryaa. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhaahdo, nin Habaryoonisa. Shantaan nin baa go-aanka gaadhay. Axmed Yaasiin, inanka Axmed Yaasiin la yidhahdana ku yidhi: "Ku dhawaaq amarkan, kan ku dhawaaq," baa lagu yidhi, maadaamaad wasiirkii warfaafinta tahay, haddii kale shaqada waa lagaa eryayaa. Shantooduna waxay joogeen oy ku shireen go-aan iyaga u gaara. May maqlaysaan? Waraa, may maqlaysaa? Annaga markaa nalama jaahin karo. Annagu rag looga sheekayn karo Ciise Ciise iyo xeer Ciise iyo buug iyo ma nihin. 1000 jeer baanu nidhi, waraa nooga sheekeeyey waxaan. War waxaan ninkan baa wadaanu nidhi, tuugana qabo, tuugan aad madaxweynaha u taqaanaa barnaamijkan wada qabano ku nidhi, qabo tuugan wasiirkaa waxaan wada iyo kaa wada. Maalintii uu wasiir Sandheere ka lahaa meesha Lughayo la yidhaahdo, baroortiga orgiga ka weyn, xaflad yaroo 2 saacadooda ayaa diidantihiin oo inagu lahaa, ciidan buu inoo soo urursanayay, ciidan ayuu inoo soo urursanayay, ciidan buuna keenaya. We told, we told, we told, waa sheegnay, iminkana waan sheegaynaa. Adeerow, adeero, haddaynu kuusii degaynaa. Hadda waxaa soo socdaa ka hore kac. Ninka maanta Boorama iyo gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama jooga, isku haysta inaanan lagu dilinow, war wallaahi waa lagu dilay ee fulay baatay, guriguunbaad joogtay. War wallaahi xabadda uunbaad ku ag martay, waa lagugu soo toogtay oo Ilaahay unbaa ku badbaadiyey. Maanta haddaanad dhimanna ood systemka dowlad u taqaanana, wallaahi waxay ku dilayaan 2026-ka, oo wallaahi 2027-kay ku dilayaan, oo 28-kay ku dilayaan, oo 29-kay ku dilayaan, oo 30-kay ku dilayaan, oo sanad kastay ku dilayaan. Sanad kasta waxay doonaan bay kugu sameynayaan. Weliba maanta tan ay kugu sameeyeen marka ay la aqbalo, ta dambe ay kugu sameeyaan ba ka xumaanaysa. Waayo maalintii Khadar Xabiib la dilay iyo sarkaalka la dilay ayaa Muuse Biixi waxaa laga yeelay Inuu intuu askari lasoo dilo la keeno isbitaalka Boorama, sagaal kalena la dhaawaco, in waxba la iska weydiin. Waryaa, waryaa, sheekaba sheekay, waryaa qabataa, waryaa, waryaa, historygu iyada itself isa soo celisa. Tan haddaad maanta ogolaataanna, tu ka sii xun inta la sameeyo oo lagu dhaho Saylac iyo Bakiba, Saylac iyo ka guur Lughaya baa lagu dhihi doonaa, waxaa iskale oo la keenayaa oo yeelanaya si cadba adiga ka guur inta lagu dhaho baa lagu dhihi doonaa Falastiin baan dejinaynaa. Maxaa samayn maalintaa? Maalinta maxaad yeelay? Waryaa, maxaad yeelaysaa maalinta? Lughaya iyo Saylacba waan iibsanaynaa, Falastiin iyo Israa'iil baanu keenaynaa baa lagu dhihi doonaayo, oo jeelal baanu ka sameynaynaa nimanka Xamaas lagu xidhxidha lagu dhihi doonaa. Maxaad dhihi doontaa maalinta? Iminkay goori goor tahay markaa hadda markaa dhaqaaq. Haddaba hadday goori goor tahay, waryaa, hadday goori goor tahay, today you have a chance. Don't miss the chance, please. Amisgelin. Aan intaasay nagula telin lahaa. Intaasaan maanta oo dhan ka hadlaynaa, u soo jeednaa. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, saaxiib. Soo dhawaada, hadla bal.